بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeen baa laga dhaafo. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaynu ka soo warramnay inuu soo kaxeeyey wiilkiisii iyo xaaskiisii. Xaaskiisii uu soo kaxeeyey maxaa la odhan jiray? May, Haajaraa la odhan jiray. Wiilkiisiina maxaa la odhan jiray? Ismaaciil calayhi salaam. Xaguu geeyey? Magaalada Maka la idhahda ayuu geeyey. Ma meel dad ay deganaayeen baa mise meelaan cidi deganayn xilliga? Cidimay deganayn markaa, buuraley bay ahayd. Waxaynu ka soo warramnay inuu halkaa kaga tegey, dabadeedna ay ka daba carartay oo ay weydiisay, "Ma Ilaahay baa ku amray inaad halkaa nagaga tagto?" Oo ugu jawaabay maxay? "Haa, Ilaahay baa yaa amray." Kadibna waxay tidhi, "Ilaahay haddaba annagana dayici maayo, Ilaahay hee na dayici maayo subxaana wa tacaala." Markii biyihii ka dhammaadeen ay biyo raadisay oo labada buurood, magacyadooda maxaa la odhan jiray labada buurood? Safa iyo Marwo dhexdooda ay carartay. Safa iyo Marwa ayay dhexdooda oroday iyadoo biyo raadinaysa. Dabadeedna toddoba jeer markay carartay ay aragtay Malaku Jibriil. Malagii muxuu sameeyey? Baalkiisii buu ku dhuftay. Maxaa ka soo baxay markaa? Biyaha maxaa la yidhaahdaa? Maau Zamzam, biyihii Zamzamka la yidhahdaa. Waaye, biyihii Zamzamka halkaasaa daba inoo joogta. Biyihii Zamzamku markii ay soo baxeen way cabtay, ilmaheediina way siisay. Biyuhuna waa nolosha koowaad. Waxa koowaad bani aadamku ku noolaada waa biyo. Hadduu biyo helo, noloshu uu helay. Ilaahay biyaha inoo barakeeya, amiin dhaha. Waxaa dhacday kadib markay biyihii heshay, Ilaahay wuxuu u sakhiray dad safar ahaa, qabiil Carbeed, Caraba, oo la yidhaahdo Jurhum. Maxaa la yidhahda? Jurhum. Qabiilka Jurhum la yidhaahdo ayaa ka soo qaxay Yaman. Safar bay ahaayeen, biyay raadinayeen meel biyo ah, iyaguna meel Maka u dhow bay marayeen. Dabadeedna waxay arkeen shimbiro, meel shimbiro ku socdaan. Haddaad aragto shimbiro duulaya oo socda, xaggay ku soconayaan? Meelay biyo yaallaan. Dabadeedna shimbirihii bay dhaheen, "Meeshaa shimbirtaasi aadayso biyaha yaallaan." Way soo dabagaleen. Waxay shimbirihii yimaadeen ceelkii Samsamka ee biyaha. Waxa u yimaadeen gabadh iyo ilmaheedii yara, waa Haajare iyo Nebi Ismaaciil oo ilmo yara. Waxay ka dalbadeen ay ku dhaheen, "Ma kula degi karnaa oo biyaha ma kula cabbi karnaa? Annaguna wixii cunto ah ee aad u baahato aan ku siino." Way oggolaatay. Qabiilkii dhammaa baa soo degay markaa, Maka soo degay. Ila meesha biyaa laga helay, noloshii baa ka bilaabantay marka. Odaygii qabiilka ugu weynaa waxaa la odhan jiray Madaad binu Camru. Maxaa la odhan jiray? Madaad ibnu Camru baa la odhan jiray. Waa qabiilka Jurhum. Odaygaasi reerkiisi baa soo degay meesha. Biyihii bay cabbeen, cuntadii iyo ugaadhii iyo wixii markaa ay cunayeenna reerkaas ama qabiilkaasaa siiyey Haajare iyo ilmihii yaraa. Sidaasay ku koreen. Meeshii Maka la odhan jirna way weynaatay oo magaalay noqotay. Muddo markii laga soo wareegay, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inooga warramay in Nebi Ibraahim Uu soo booqday reerkiisa Haajare iyo Ismaaciil buu doonay inuu soo booqdo. Markii hore wuxuu joogay waddanka laga Falastiin, ila waa tii la amray labadiisa reer uu kala rareen. Markaa iminka zaman baa ka soo wareegay muddo. Markan haddaba Nebi Ibraahim uu oday weyno, hal ilmana uu dhalo, waa Ismaaciil, carruur kalena ma haysto. Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaamo, waayo adduunka qof kastoo jooga waa la imtixaama. Ilaahay imtixaankii Nebi Ibraahim u soo baxay wuxuu noqday in ilmihiisii la gowraco oo madaxa laga gooyo. Subxaana Allah, soo arrin naxdin maaha? Ilaahay wuxuu yidhi: mindidaasaad qaadaysaayo inankaaga aad dhashay Ismaaciil ee kelidii ah ee ilmo kale baanad lahayn, qadaadka halkaa ka jar oo madaxa ka gooyo, dil. Soo imtixaan khatara maa? Subxaana Allah, riyaa lagu tusay. Riyada nebiyaduna waa waxyi oo Ilahay baa sidaa u waxyooday. Markaa Nebi Ismaaciil wiil yaroo kuraya buu noqday. Aabbihii baa yimi oo Nebi Ibraahiima, way isku dhegeen, way soo dhoweeyey. Dabadeedna wiilkiisii buu la hadlay. Ilahay baa Qur-aanka inooga warramay. Falamaa balaga macahu sacya, markii Ibraahim uu wiil yaroo kuraya noqday Ismaaciil, ayaa waxaa dhacday aabbihii oo Ibraahima baa wuxuu ku yidhi: qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa taraa. Wuxuu uhi: wiilkaygiiyow, waxaa riyada laygu tusay anigoo ku gowracaya ee sidaad u aragta? Yaa riyada nebiyaduna waa waxyi, laakiin riyada dadka kale runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Riyada nebiyadu waa maxay? Waa waxyi oo waa wax run ah oo Ilahay xaggiisa ka yimid. Deetana wuxuu riyadii waxaa Ilaahay u kaa tusay anigoo ku garaynaye, fandur maadaa taraa, bal ka warran saad u aragtaa. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dhegeyso: qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Wuxuu ihi: aabbahaygii dhalayow, samee wixii lagu amray, fuli wixii Ilaahay uu kugu yidhi yeel oo ah inaad ibarayso. Insha Allah waxaad helaysaa kuwa saabiriintee sabra. Waan u adkaysanayaa, waan sabrayaaye, wixii Ilaahay ku amray yeelo, fuli buui. Waa laba cajaayiba, soo maa? Waa cajaayib iyo la yaab. Aabba raba inuu ilmihiisii gowraco iyo wiil leh aabba sameeyo gowrac mar haddii Ilaahay ku amray sidaa. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu rabaa inuu buurta ku gowraco. Jidka markuu soo socday ayaa shaydaankii ka horiyey, Ibliis. Shaydaankii baa ku yidhi: Ibraahimow, ma wiilkaagii kelida ahaa ayaad gowracaysa? Ilmo kale maa dhalin, da'daadii way weynaatay, ma wiilkaa keligaa ayaad gowraci? Muxuu sameeyey? Muxuu galabsaday ku gowraci? Dhagax buu qaaday, wuu ku tuuray. Shaydaankii buu ku tuuray, saasuu ku tuuray dhagax. Meel kaluu haddana kaga soo baxay. Markaasuu haddana Nebi Ibraahim dhagax qaada, wuu ku tuuray. Meel saddexaad buu ka soo baxay, haddana dhagax kale u qaaday Nebi Ibraahim, waa ku tuuray. Waay, mindidii buu soo qabtay, wuu foorariyey ilmihii yaraa, qadaadkii wuu foorariyey halkaa. Qadaadkii markuu u foorariyey ayuu mindidii halkaa qadaadka kaga qabtay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay baa inooga warramo, wuxuu yihi: falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta الru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilahay wuxuu uhi markii ay isdhiibeen labadoodii, Ibraahim Ilaahay buu isu dhiibay, Ismaaciil Ilaahay buu isu dhiibay, labadoodiba Ilaahay bay isu dhiibeen. Watallahu liljabiini, qadaadka wuu u jeediyey ilmihii yaraa ee uu rabay inuu birayo mindidii mariyo.
Ayaa xagga samada Ilaahay ka dhawaaqay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim. Ilaahay baa u dhawaaqay, waxa yidhi: yaa Ibraahim, Ibraahimow, qad sadaqta ru'ya, riyadii aad aragtay waad ka run sheegto, waad fulisay amarkii Ilaahay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Dadka muxsiniinta wanaagsan si wanaagsan baa Ilaahay u abaalmariyeen, maadaama Ilaahay amarkiisii ay fuliyeen, Ilaahayna ay adeeceen. Ilaahay subxaana wa tacaala samada wuxuu ka keenay wan weyn ayuu ka keenay jannada daaqi jiray. Wankaas ayaa jannada Ilaahay ka soo rogay. Wankii baa la birayy oo Ilaahay wuxuu yidhi:
وفديناه بذبح عظيم.
Waxa Ilaahay uu keenay wan aad u weyn ayaa Ilaahay soo dejiyey oo badbaadiyey Ismaaciil. Halkii Ismaaciil laga birayn lahaa ayaa waxaa la bireeyey wankii baa la bireeyey. Ilaahay wuxuu isagoo inooga warramaya arrintaa iyo qisada:
إن هذا لهو البلاء المبين.
Arrintaasi waa ibtila aad iyo aad iyo aad u weyn baa layidhi. Imtixaankii ugu weynaaba Ilaahay ka qaaday Nebi Ibraahim. Wax sahlan maaha inuu aabba ilmo dhalay ilmihiisii gowraco. Wax aad iyo aad u sahlan maaha, waa shay aad u adag. Bani aadamka cid samayn kartaana way yar tahay. Imtixaanka intaa leeg baa Ilaahay ka qaaday Ibraahim. Waanu ku sabray, waanu fuliyey amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim sharaf iyo karaamo u yeelay maadaama amarkii Alla uu adeecay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Ibraahim:
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Ilaahay Ibraahim wuxuu ka dhigay khaliil buu ka dhigay. Khaliilku waa qof aad iyo aad ka ugu dhow Ilaahay xaggiisa ugu dhowey. Marar badan baa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay Nebi Ibraahim. Marar badan baa Ilaahay ku ammaanay oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala:
سلام على إبراهيم.
Nabadgelyo korkiisa ha ahaato Ibraahim, ayaa Ilaahay yidhi jalla wacala. Marar fara badan oo kale Ilaahay ku ammaan nebigaa wanaagsanaaye Ibraahim la odhan jiray, oo Ilaahay uu yihi imtixaan kastoo aan ka qaaday wuu ku baas. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi:
وإبراهيم الذي وفى.
Ibraahimkii wax kasta oofin jiray, Ibraahimkii waa mar kastoo Ilaahay uu u ballan qaado ama amar kastoo Ilaahay amraba oofiyey, waa Ibraahim wey calayhi salaam. Subxaana Allah, darajo sare baa Ilaahay gaadhsiiyey. Darajada labaad ee ugu sarraysay bani aadam gaadho Nebi Ibraahim baa gaadhay. Nebi Maxamed oo keliyun baa ka horeeya. Nebiga labaad ee ugu sarreeya inta Nebi Aadam dhalayba waa Ibraahim weeye calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray Nebi Maxamedna inuu diin ka dhigto diintii Nebi Ibraahim, oo Ilaahay wuxuu yidhi: millata Ibraahiima, waxaad diin ka dhigataa diintii Nebi Ibraahim. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada magac wanaagsan buu u reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtii uu dhalayna wuxuu ka dhigay kuwa baaqi ku ah adduunka. Soo wado weyn muu ahayn oo aan ilma lahayn? Ilmihiisii baa Ilaahay nebiye kale ka sii siiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub wa kullan jacalnaa nabiya. Waxaan siinay baa la yidhi Isxaaq iyo Yacquub baa Ilaahay siiyey. Yacquubna waxaa Ilaahay u siiyey naafila, oo Yacquub awowguhuu ahaa. Isxaaq ayuu Nebi Ibraahim dhalay, Isxaaqna Nebi Yacquub buu sii dhalay, Nebi Yacquubna Nebi Yuusuf buu sii dhalay. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu carruurtiisii
Yeelay nebiyo uga wada yeelay, maadaama uu fuliyey amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii arrintaasi ay sidaa ku dhammaatay, Nebi Ibraahim uu soo noqday. Wuxuu yimi dhulka Falastiin. Wuxuu yimi xaaskiisii Saare lo odhan jiray ee madhalayska ahayd. Waxba may dhali jirin Saara. Maalin maalmaha ka mida ee Ilaahay wuxuu soo diray saddex malag ayuu Ilaahay soo diray. Waa Jibriil, malagga la yidhahdo Jibriil, iyo malagga la yidhahdo Mikaa'iil, iyo malagga la yidhahdo Israafiil. Maxaa la kala yidhahdaa? Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil, waa saddex malag. Saddexdaa malag Ilaahay wuxuu u soo diray inay halaagaan oo baabi'iyaan qowmu Luut, Nebi Luut qoomkii loo diray. Laakiin intaanay qowmu Luut aadin, waxa u yimaadeen Nebi Ibraahim ba u yimaadeen. Nebi Ibraahimna wuxuu ahaa nin martida dadka marti soora oo waxa weeyaan gacantiisu ay tahay gacan deeq leh. Saddexdii nin baa guriga ku soo galay. Markii uu saddex nin oo martiya arkay, waa orday. Haye, halkan neef weyn oo yaalla oo dibiya ayuu gowracay. Markuu gowracay ayuu hilibkii soo dubay, wuu dubay, wuu kariyo, wuu dubay. Weel buu ku soo qaaday isagoo ordaya oo hilibka raba inuu siiyo dadkii martida ahaa. Weelkii cuntada ay ku jirtay ayuu sidaa usoo hordhigay. Cuntadii nimankii way cuni waayeen, gacmihii bay ka laabteen saddexdii nin. Saddexdii nin waa saddex malag, laakiin Nebi Ibraahim garan maayo. Suuraddii iyo sawirkii bani aadamkii soo isku soo sawireen, bani aadam baa lagu ay isu ekaysiiyeen. Saddexdii nin gacmihii bay laabteen. Subxaan Allah, cuntadiina way cuni waayeen. Wuu naxay markaa Nebi Ibraahim. Haye, cuntaan u keenay, waa marti, neef weynba oo weliba shilis ayaa loo soo qalay oo loo gowraco, si deg dega loogu sameeyey. Cuntadiina way cuni waayeen. Ilahay baa Qur-aanka inooga warramay: fa awjasa minhum khiifa. Waa baqay, baqdin baa gashay. Wuxuu is yidhi, waa nimankan aan cuntadaada cunaynin miyay ku dilayaan? Ma adiga xaaskaaga inay dilaan baa u yimaadeen? Yaa adiga xaaskaaga inay ku dilaan ayaa u yimaadeen. Subxaan Allah. Ka bacdi saddexdii nin baa la hadlay. Waxay dhaheen, malaa'ig Ilaahay baanu nahay, Ibraahimo, laa takhaf, ha baqanin, malaa'igtii Ilaahay weeyi. Waxaanu kugu nimi inaanu kuu bishaarayno inaad dhali doonto wiil la dhahda Isxaaq. Wabasharnaahu biisxaaqa nebiya min alsaalixiin. Ilaahay baa ugu bishaareeyey nebi wanaagsan oo saalixiinta ka mida oo Isxaaq la dhaho baad dhalaysaa ba layidhi. Markaasa haddana bishaaradii loogu daro waxaa la yidhi, wa min waraa'a Isxaaqa Yacquub. Isxaaqna waxaa ka dambayn doona nebi kaloo wanaagsan oo Yacquub la dhaho ayuu isla sii dhali doonaa. Gabadhii uu qabay Nebi Ibraahim oo Saare la odhan jiray, waxba may dhali jirin. Halkan bay taagneed guriga agtiisa, way maqlaysay bushaarada loo bushaarinaya Nebi Ibraahim. Wa imra'atuhu qaa'ima, gabadhiina way taagneed baa Ilaahay. Fadaxikat, way qosashay. Markan Ilaahay wuxuu ihi, fasakat wajhaha, afkay gacanta saartay. Dumarku markay naxaaso afkay gacanta ma saaraan? Way isku naxday. Wa qaalat, waxay tidhi, cajuusun caqiim, islaam weyn oo madhalaysaan haysaan wax ku dhalaya. Wa qaalat cajuusun caqiim, cajuusad islaam weyn baan ahay oo caqiim, waxna ma dhasho. Kayf? Waa dumarku markay yaryar yihiin wax dhalaan mise markay weynaadaan? Yaade markay ayeeye noqoto, da' noqoto, waxbay dhalayaan.
Ka war haddaba qudradda Ilahi iyo awoodda Ilaahay. Islaantaa weyn baa la yidhi ee markii horena madhalayska ahayd aan waxbaba dhali jirin ayaa wax dhalaysa. Laba saddexdii malag baa haddaba gabadhii la hadlay. Qaaluu atacjabiina min amri illaah? Gabadhii ahay, ma amarka Ilaahay baad la yaabantoo la cajabaysa? Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay barakadiinna korkiina ha yeele, reer Ibraahim baa tihiine. Ma waxaad la yaabaysaan mucjisadii iyo markaa waxa way qudradda Ilaahay? Ilaahay wax walba inuu awoodo saa ku garo. Islaan cajuusada oo madhalaysa inuu Ilaahay masiin karo saa ku garo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Nebi Ibraahim saddexdii malag buu la hadlay. Qaala maa khatbukum ayuha almursaluun? Wal bal ii warrama, maxaa u socoteen buu. Markay u bushaareeyeen, markay bushaaradii u dhammeeyeen ee la yidhi Ibraahiima waxaad dhalaysaa Isxaaq oo nebiya, oo haddana ka dambaysa maxay Yacquub oo nebiya aad dhalaysa, oo bushaarada intaa leeg la siiyey, ayuu yidhi maa khatbukum ayuha almursaluun? Bal ii warrama haddaba rusushiidii la soo diray. Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaarata min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin faakhrajna man kana fiiha min almu'miniin fama wajadna fiiha gayra baytin min almuslimiin. Rabbi wuxuu yihi jalla wacalaa, saddexdii malag waxay dhaheen waxaana loo soo diray inaynu halaagno qoom mujrimiina oo daalimiina oo aanu dhagxaan samada kaga keenno, oo qof kasta dhagaxa lagu dhufanaya magaciisa ku qoran, musawamatan cinda rabbik lilmusrifiin. Kuwaa xadgudbay dhagaxa ku dhacayaa magaciisa ku qoran, waa ku sumadaysay, waa ku calaamadsay. Waa reer qowmu Luut. Ilaahay baa nooga sheekeeyeyo fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Intii mu'miniinta ahayd ee Nebi Luut iyo labadiisii hablood unbaa mu'min ahaaye, kuwaasaa Ilaahay badbaadiyey. Xaaskii Nebi Luut oo shaydaamada ahayd iyo reer tolkeedoo dhanna Ilaahay waa halaag. Ilaa cajuusan fi lqaabiriin, cajuusatulqaabiriin baa laga soo reebay reer qoomu Luut, Nebi Luut reerkiisii. Cajuusatulqaabiriin, cajuusadaas taa waa la halaagay baa la yidhi jalla wacala. Laakiin Nebi Luut waa ka warrami doonaa qisadiisa mar kale haddii Ilaahay ka dhigeen. Nebi Ibraahim markuu la doonayo wuxuu yidhi inna fiihaa Luuta. Markay dhaheen waxbaanu halaagaynaa, ayay wuxuu yidhi inna fiihaa Luuta, oo Nebi Luut baa ku jireen, ma Luutna maa halaagaysaa? Wuxuu ugu jawaabay waanu naqaanaa cidda joogta ee Luut iyo laba hablood oo wanaagsan oo uu dhalay waa la badbaadinayaa. Gaaladii kale qoomuluudka laakiin waa la halaagayaa baa la yidhi jalla wacalaa, waana la halaagay. Waa qiso kale halkaa. Laakiin maxaa loogu bushaareeyey? Inuu dhalayo Isxaaq iyo Yacquub, oo weliba uu soo gaadhi doono Yacquub iyo maaragtay Isxaaqba uu soo gaadhi doono. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, saddexdii malag maxay cuntada u cuni waayeen oo gacmaha uga laabteen? Yaa ii sheegay? Ya malaa'igtu waxaa ma cunto muxunba ma sharaabkii casiirka cabin malaa'igtu oo hilibkana mise hilibkun baana cunaynaa bariiska cuntaa? Hee, waxba ma cunto, ma cuntaan? Waayahay. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Malaa'igtu waxba ma cunto, waa sax. Malaa'igta Ilaahay cuntaba ma cunto, hilibna ma cunto, biyana ma cabto. Waayo, haddaba maxay ku nool yihiin? Qofku iminka haddii bani aadam aanu waxna cunin waxna cabbin, siduu u noolaada? Soo ma dhimanayo? Maxay ku nool yihiin wax ku cunaan iyagu haddaanay cuntadaba cunayn? Ma garanaysaa? Ya haddaanay cuntaba cunayn, sidee ayay ku noolaadaan? Ma garanaysaa? Xagga Rabi maxaa laga siiyaa see wax u cunaan? Ila inagu imika haddaan cuntada iska daayo 2 maalmood, soo dhiman maysid. Imse casho naftu kaaga baxaysa marka cuntada iska dayso? 3 casho.
Hal maalin keliya, hal maalin laguma dhintee. Ya waayo, gaajiya haraad Ilaahay nooma dila, amiin dhahan. Waaye, malaa'igtu cunto ma cunto, waxna ma cabto, laakiin waxay ku nool yihiin way tasbiixsadaan. Ya markay tasbiixsadaan, subxaan Allahi bay dhahaan, markaasay dhergaan. Subxaan Allahi baa dhergisaa. Laa ilaaha illa Allah ba dhahaan, way sii dhergaanba. Energy cuntada maxaa loo cunaa? Soo tamar in laga hela maaha oo aad ku socoto, ku dhaqdhaqaaqo. Cuntada tamartooda waxay ka helayaan tasbiixda: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Markay sidaa dhahaan way dhergayaan. Xitaa aakhiru zamaanka marka la gaadho, bani aadamka marka Yuuj Maajuuj la soo dejiyo, ay soo baxaan, muslimiinta xilligaa joogtaa cunto way waayeysaa, cunto beledka way ka waayeysaa. Deetana way tasbiixsanayaan, markay sii dhergayaanba. Subxaana Allah, wuu dhergaya. Alxamdu lilah, wuu sii dhergaya. Allahu akbar, wuu sii dhergaya. Tasbiixdii taxmiidda ayaa Ilaahay ku dherginaya jalla wacala. Marka malaa'igtu waxba ma cunto. Waayo, bishaaradaa weynna waa loo sheegay. Saara ma faraxday mise may farxeen? Way faraxday, waayo waxba may dheli jirin. Waa ti xitaa Haajare ka hinaastay, soo maa? Haddana marka Ilaahay siiyo ubadkii, aad iyo aad bay ugu faraxday. Nebi Ibraahimna aad iyo aad ayuu ugu farxay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin.
Adduunyadana abaalmarin wanaagsan baan ku siinay, aakhirana dadka saalixiinta wanaagsan buu ka mid yahay Nabiyullahi Ibraahim. Wuxuu ahaa mid Ilaahay u shukrina, qamar walba Ilaahay u mahad celiyay jalla wacala. Mid Ilaahay weyneeya ayuu ahaa, mid dadka uu khayrka ugu yeedha ayuu ahaa, wanaagga fara oo xumaanta ka reeba ayuu ahaa. Calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Halkaasaan ka qaadaynaa darsigeennii soo socda insha Allah. Waayo, su-aale ayaynu iska weydiin doonaa darsigeennana insha Allahu tacaala, haddii Allah wadala ogolaado, iyo kii aynu shalay baranayba. Kii shalayna su-aalihiisu iskama udin.